Ma jirto, gabadheedana waa wadanayaa.
Yaa wadanaysaa?
Habarta xuntahayo gabadha kale oo shukaansanaa dariiqada la taagan yahay, hooyadiisa u keensado. Tan waa ka wadanaa, tan anaa dhalay. Anaa waxaan ku yidhi 20 jir.
Waa kuu digayaa, digniinaan ku siinaa. Gurigaas haddaa lugtaada geysid, kolley ceeb ma ahane, wanaag kalama soo kulmaysa. Aniga reerka waan u sheeg, waxaan ku dhahay walaashay haddii ilbaabka idinku soo istaagto soo buriya.
Ceeb maxaa keenay? Anaa Anaa dhala, waana soo wadanaya. Maxaa ceebta keenay?
Ayada Naftirkeeda kusoo burinaysa hooy, gurigaaga aad inay ku tiraahdo anaa kala soo dardaarmay.
Afkaan Kasoo garaacaya, maba ku dhacdaba.
Hooyo, marka aniga ma iska baxaa hooyo, ma iska dhaqaaqaa?
Hooyo, ha bixina, ha tegina. Arrintana hadday jirto, xaqiiq tahay, run tahay, isagaa bixi, adu bixi maysid. Waanan hubsanaynaa, waanan ogaanaynaa. Bal ninkaaga intaad wacdo, maad u yeedhatid, maad la kulantid, maad tiraadid anaa
Hooyo, maxaa kula kulmaa nin naag raraacaya, nin naag kale ku mashquulsan? Mar walba hadalkayga wuxuu u diido, wax walba iiga dhibsado oo ikaxee markaa dhow u diidayo, waa nin.
Maya, shaydaanka iska naaro. Waxaan ku hadlaba ma garanayo, waxaan dhahaba ma garanayo. Ee bal waan ogaanaynaa hooyo, gurigana adaa fudud oo isagaa fudud oo baxaya, adaa guriga joogaya, adigaa u dhashay, adaa lagaa qabaa. Adaa
Hooyo, guri joog meeshaa ma taala. Ani waxaa u dadaalaya mar walba hooyaday iskaaga difaacaya inuu gurigayga ii dhaqmo. Waa ninkii guriga dhinaca ku dhaqanaya, hadduu naag kala raacana.
Waan ogaanaynaa hooyo, wixii jiraaba.
Kulley hooyo, wixii la sheegay waxbaa ka jira, been ma noqon karto. Ani hadda waa xaqiiqsaday maami beryahan
Ani faamilkaaga hadduu kuu keenay ma xaqiiqsan.
Hooya, maya, wiilkaan hooyaday asaga waxba iskama galin, ilaan famil dhan ma wada xumay. Habritay Hodan see u fiicantay waa aragtay.
Hodan ba waxaan ka sheegnay.
Wiilkaana sidaas oo kale wuu fiican yahay.
Hodanba meel waxaan ka sheegnaa haba hooyadaa inay soo dirtayna.
Maya.
Horta waa jiraaba inanka run soo ma sheegayo. Ha imaada ninka, ninkaaga si cad ula afkoob weydii, ula bax.
Ma weydiina hooyo, ani wejigiisa xanaaqaaba iga qabanaya.
Haddaa weydin seed hubsan markaa, ma tubi, ma iska bixi markaa?
Ma run buu ii sheegaya awalba, muu idhahay haa waxaasaa dhacay?
Haa, markaa ma iska aaminaa? Bal adigan kuu dhiibe, ninkaaga haddaadan la hadlan la tashanadan dhahin waxaasaa jira, maxaa ka jira ku dhihin, ama way jiraan ama ma jiraan, maxaad ku cadaynaysaa? Marka dambe aan daba gurnabe.
Markaa gurigan ka taga le.
Maya, tagitaan maa, ninkaaga la tasho, la weydii. Hadduu ku dafiro, laakiin ka daba gur oo weydii, waxaad tiraahdaa ma la socota, maybu ku dhihi sooma, ka daba gur. Waxaa ku lugtu qaada waa la qaad. Maxaa sameey aani?
Albaabkana waa iska furan yahay le. Inaa lilah, hooyadeyna haddii la xiro waxay ku leedahay maxaa loo xiray? Sacdiyo, TV-gana iska shid. Allah, gurigan maxaa ilan waa dan iyo xaajo waxaan laga lahaynaya, waa dan iyo xaajo waxaan laga lahaynaya. Sacdiyo.
Warba kaale, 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 Sacdiyo, Sacdiyo la'aanna kaale, soo fadhiiso, soo fadhiiso, balaada ha eegin. Sacdiyo, Sacdiyo kulaa, waxaad geysatay baa qaldana, fadhiiso.
Maxaa qaldan hooyo? Aniga?
Adiga haa, maxaa qaldan?
Waxaa maqli jiray, maxaa la dhahaa dee, maalin walba waxaa la taaganaa maqli.
War waxaa adigu dhigin maad dhigine, halla adigu samaynin oo falin oo adigu ka dambaynin ma dhicinay, dhegeysanano.
Maxaa?
Waxaana damacsantahay maxay tahay?
Hooy, maxay tahay waxaa damacsanahay oo aan sameeyey oo aan dee ilaa intaas ay leedahay?
Maxaa iska agibaad yaad dhaafsiisanta hor naago kale aad raadinaysaa miya?
Acuudu billaahi min ashaytaan. Maanta wixii la wareegay taas maa la keenay?
Wixii la wareegay dad baa kugu saarta adoo naag meelahan la taagan.
Aniga?
Haa, adiga so isma ogid adoo naag xagga la taagan oo naag shukaansanaya oo sida loo shekeysanayo aadan malanino, iskuulkiin baxasaa lagu soo arkay. Ilaa hareerahaaga ma eegtidi.
Ani ina Cabdullaahi ah hooyo.
Maya, adiga ina hebel ahaa, haddii yaa kaloo jira adaaba kula hadlayaaye.
Hooyo, naag lama socon, mana arag, shaqada saan hadda uga soo baxay waaye, anaaba daalan oo hadda imaaday.
War waxaas shaqa ka soo baxda male, gabadhi way kacsan tahay, gabadhi waa loo imiday, walaalkeed baa idin soo arkay, jidkii idinku soo arkay, inuu salaamuhu la hadluu rabay, laakiin uu soo degdegayay. Iyaduba sheegu ku yidhi waxaa kan waxaa taagnaa, maxaa la dhahaa, maame oo gabadh la taagnaa, ma gabadh ay tahay ma aqaan, laakiin siday u dhaqmayeen laba qof oo wax ka dhexeeyeen inay u dhaqmayeen baan u maleeya. Gabadhi waxa kan iyadoo ooyeysa wiilkaaga la horta maalin kasta maxaa la dhahayaa anu wiilkaaga la
Waa taa la yaabanahayba hooyo, anigii imtixaankan iyo balaayadan aniga i haysato, aniga u koobanaa la yaabanahayba, tan aniga aan la yaabanahaba taas eh moo hooyo.
Itixaadan adigu ka dambeynoodan gelinoodan keenin.
Maantana ma waxaa keenay, maantana ma waxaa la keenay naag maxaa la dhahdaa meelaha la taagan.
Way jirtaa, wayna dhacday, waana lagugu soo arkay, dadkii kugu soo arkaa taagan, maxaad ma la murmi marka? Way jirtaa ma jirta idha aniga?
Ya Ilaahay yaqaan hooyo, Sacdiyo iyo reerkeeda waxay rabaan inaa aniga Sacdiyo u furay rabaan. Wejiga aan arkaayo weji kale ma lahan.
Wax kalena ma rabaan. Maalinna hay dhahaan aniga, maxaa la yidhahdaa, gabaraa kugu soo aragnay. Maalin hay dhahaan safarkan ka joog, maalin hay dhahaan shaqadan ka joog, maalin hay dhahaan. Maalinta dambana hooyo aniga madaxna isku kengelinaa. Hooyo, waxaan ilaalinayaa waxay tahay ducadaada, farxadaada, noloshaada iyo habi, micnaha meesha habiga ku tahay ku qanacsan tahay ilaalinaa. Ma fahanti? Maalin walba mawjad cusub yay keenayaan dadkan. Okay, xataa eban ka soo qaad haddii qof xataa aan wada shaqeyno ama waddadaas caadi aan isla hadalno oo walaalnimo xataa aan iskula hadalno xataa, maxaa la yidhahdaa, ma waxaa laleeyahay aniga maamiya gabadha la
War gabadha iyo kala saar, maxaa la dhahay, dad aad wada shaqaysiin oo lasukin arko.
Haya,
Labada qof ay wax ka dhaceen siday iskula kulmaan isku mid maaha. Ilmaha yara xala dhasha baa garanaya.
Hoose ku garanaya
Naaga wada shaqaysataan maaha naagtaa lagugu soo arkay. Naaga sukaasato iska dhaadhicinaysa kulba horboodaysa.
Hooyo, ma ahayn waxaasna ma jiraan.
Aya Ma ahayn, warkii waa lagaa
Waxaasna ma jiraan, ma fahanti? Dee dadkan macnaha walaalkeed kan haddana intuu kasoo baxay oo balaayay oo warka soo sheegay.
Kii Taqaano dee ku iman jir.
Kii walaalkeed kii imaan jiray?
Kii habrooga ahaayeen istaqaanay.
Ma kii imaanaya qurbaha kii imaanaya?
Waa isaga haa.
Ma isaga?
De ma kuwo kalaa jira aniga kaa Okay, ma kuwo kalaa jira?
Hooyo, wiilkaas wiilkaas amusa mid kale. Laga haa, ku kala jira.
Waa ku kala haddaba anigu ku yahay ma garan.
Kuwa kala jira. Kaas waa nin nabadoon oo dee aanan waxaas ba aanan ka suurtoobin. Waa hooyo ooba xataa dhahayay, maxaa la yidhahdaa, khadradu ku dhahayay hooyo Sacdii hooyo kulahaa dee, maxaa la yidhahdaa, anaa la hadlayo oo si
Anu gurigeena kaan baan yaqaana, kaan baan isku kiin ogaa, kaan baan ku aqaana, anaga kale gurigeena ma Aan se ila kaan Adiga wuxuu soo sheegay anigu ogi.
Ila maaha. Cunugaas waa wiil akhyaar oo akhyaar oo akhyaar akhyaar dhaafo waa wiil. Mana ahan, mana ka suurtoobdo, ma fahanti? Hooyo, dadkan aniga ma aqaana meesha ay ii wadaan iyo maxaa la yidhahdaa howsha iyo danta ay leeyihiin. Dee gabadhaas inay aafuro oo keliya rabaan. Haddii inaa furitaan ay u rabaanna u furo.
Meel baa soo samaysatay dee.
Maya hooyo, ma soo samaysan.
Waxaad badegaysaa markaa hanu furo, hanu furo, hanu furo.
Waxba ma soo
Naagta shal markaad guursanaysa yaa guurso ku lahaa? Yaa guurso ku lahaa?
Intaas ducadaada ku joogtaa, ducadaada.
Adaa keensada shalay, maantana adaa le aan furo wax kalaad soo samaystay waraa wareerin waa.
Hadda ayada ma Aa, hadda ayadi.
Ma aqaano, guriga ku jirta, ay dhaaf.
Habar yar macane.
Habar see tahay?
Habar yar waroonahay waa.
Maxaa ka waran?
Alxamdulilah. Waa barwaaqaysanahay.
Maxaa haysaa? Waxay dee caajis kaa muuqda ayaantan.
Habar caajis maxay tahay? Waa qabowga Nairobi jira, lafuhu iga gal lafa shay baan ahay, maanaa dhaqdhaqaaqi kara lafaha.
Maxaa dhacay, habar?
Maalinta maalinta kadib waa sii duqoobahayaa, waan sheeboobay.
Maxaa dhaca hadda adoo yaranku ogaado sheego hadda intee see wax u jiraan?
Maya Habar macaan, walaa waa daad weeye. Bal ii warano reerkii iyo ciddii ka waran, reertii ka waran.
Wallahi alxamdulilah. Alxamdulilah habar, waa lagu fiican yahay, waa lagu bad qabaa.
Sax, maasha Allah, anaga balaayo ma qabno.
Ya, Bari bari waa ma garat. Marka warkiisii maxaa haysa adiga?
Maasha Allah. Walaa Ilaahay nii siyaadiyo hooyo macaan oo Ilaahay nii siyaadiyo. Anigana waa iska nabad qabaayo, meeshaan dee businesskii ka daba wareegayo, dukaamadii iyo wixii baa ka daba wareegayo. Hadda mashquulkii adduunka yaabaysa arkaba.
Ayaantan laisma arkin, warkiina keena bal mar hore igu kiin dambeysay.
Walaa mararaasu
Waxaa xaajada maanta ii kiin keentana waxay tahay waxbaan soo arko soo dhadhamiyey, ma garat?
Sax.
Ya.
Sax.
Marka waxaa islahaa habartaa bilaash ba lama qaylinaya show waxbay ogeed.
Sax, maxaa soo ogaataa hooyo macaan?
Ma fahamtay?
Maxaa jirana?
Inankii walaashay qabay oo seedigay ahaa.
Cunigii haa, waa sax.
Haa.
Haye, maxaa ka
Marka waxaan arkay asoo xabad yaroo nacnaca meel la taagan.
Eegadaadii habar yaroo macaano.
Hadda hore ma anigaa cusba igu taqaan? Anigu gebigaygaba waad ogtahay inaan run socdo ahay.
Aniga waaba sheegaba, Allahu akbar, marka uu leeyahay waayeel korkiisa waa wada indhibaa taasoo kale. Goormee in fahmay? Saxdii waxay leedahay hooy 2 beri buu maqnaanayaa, 2 beri bis buu wuxuu ku maqnaanayaa, maxaa la yidhahdaa, safar buu soo shaqeynayaa, hooyo ka leexo hooyo. Aniga waa aqaanaa rag, waa idiiga aqoon badanahay aydi.
Markaan arkayba waxay igu soo dhacdo walaashay anigaaba isku naxan. Waxaa idhi sideed ugu sheegi kartaa dee gabadhii ula dhalatay? Waxaan dee yaa waa wax laga
Laga soo shaqeeyey. Aniga waaba ogaaba inay habarta iyo wiilka ee mataqaanaa gabadheeda ka korbaxayaan oo mataqaanaa reere kale inay u dhisaan rabaan. Waa dareemay. Sacdiya waxay noqotay mara ku dheg, ninka waa jeclaa hooy, ninka saan wey.
Ma anaaba fahmi waayo, ma anaa fahmi waayo.
Maytana ka furo waayaba.
Wallaahi bilaahi, horta haboy, horta waxna waa wax dhaqana, ma garat?
Waxna waa wax dhalanteeda. Soo marka iyadoo saas ay tahay, dee nin weyn oo maanta xaaslaha reerna u joogaan oo dee inay wax kale guriyayo raadiyo maaha.
Ani waaba ogaaba tan inay dhacayso. Wadkayga saan u hubo baan cunuga xunkaa inuu naag raadinayo, saas cag dhulku dhigi laayayo, hab inta ka hab meel ka baxayo, ma aragti? Waa la socda, waana daraysanaa, ma fahanti?
Horta anigu waana u sheegay abaayo, laakiin markii hore way ii aamini weyda, ma garatay?
Sax.
Laakiin marka dambe dee caddeynaan tuso, dee wixii way ka dhaadhaco, waan qabsanaya dha, ma fahamtay?
Sax.
Markuu dee seen ka yeelna hadda habo cunigaan xunoo madaxa dheer leh oo walaasheena ku ciyaaray.
Inaan ka furo waaye, inaan ka furo waaye.
Ya.
Cunugan inaan gabadhan ka furo waaye. Midi kale gabadhan waa u sheegay, hoosna waa ula hadli karna, waa ula hadlay. Waxaan ku iri, hooye macaaney, nin adoo ninba horta hadduu adoo uurle kaa tago waa kaa danaystay. Nimanka dhaqankooda waxaa lagu yaqaan naagtiisa markay uur leedahay ee u gub tahay inuu 4 sac kar joogo, uu ka warhayo, uu mataqaanaa dee reerka uu dhaqdo, maahana in la kala carro ama uu ceeriyo.
Aad iyo aad.
Waxaas dhaqan uma lahayn.
Aad iyo aad. Berigii haddaan ogaan lahaa markaa ku qaylin jirtay qaylidaada Hadday maxaa la yidhahdaa dee waxaan saxda ahaan lahayd oo ku hoos dugnaan lahayd haddaan ogaan lahaa, gebigeed waxaan ku dhihi lahaa, hooyo, gabadha guriga noo keen, nooga soo kaxee, ma fahantay?
Maanaa siin lahaa.
Dee hadda waa inaan ka baaraan degnaa saan uga soo wadan lahayd.
May, waa ka baaraandegana, waana ka furnay gabadhayda.
Gabadheennana
Midda kalena habraraan tala tashanaya, ayadana wacayaaba haddeeraan wacayaa.
Oo ii imo waa leedahay.
Haa, ii imo waa leedahay.
Marku way dhammaatayo, waxaanba ka talinaynaaba gabadha saan guriga ku keensan lahayd, ma fahamtay?
Insha Allah.
Oo guriga noogu joogi lahayd oo hadhowna maxaa la yidhahdaa dee annaga waxayna isku shuban lahayn, gabadheena asturan lahayd.
Ilaahay ka raali
Dhib ma lahan.
Sax. Maya, anigana waa inaan tashana, adigana mataqaanaa hadduu Ilaahay talada noo sumo inaan ka furto wiyo reerka dhan aad habar macaan inaad dhex gashaa rabaayo.
Dhib ma
Mid kalena hadda habaryaraha wacayaayo, waxaan rabaa inaan dhaho ii imo, ma fahamti?
Waa diyaar. Aad iyo aad, dhib ma lahan, kulle waxayna annaga asturanayna isku shubanayna, ma fahamtay?
Insha Allah, may hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ayaa habar macaane soo dhow.
Ayo, waa dhamaatay, Ay, ay.
Gurigaagu yaada habar.
Aye maama, aye.
Haye, maxaa jiray?
Abaayo macaani, waxaan kugu wacay problem baa igu furan, stress baa igu furan, waxaan rabaa inaad iga xaliso. Oo waxaan ku yidhi reerkii, abaayo macaani, reerkaana inay gabadha dhaqdaanna ma rabaan, inay ii furaanna ma rabaan. Waxaan ku yidhi dheriga labadii dhinac ka gubtay baan noqday.
Reerka waxay u dhaqmi la'yihiin waa adiga. Reerkaas martaa inay dhaqmaan afaarahooda ka bax. Maxaa ku daba dhigay gabadha yartaa iyo ninkeeda?
War ka bixitaan maahane, waxaa la ii sheegay cunuga xunkaa fooda fiiqnaa iyo hooyadiis inay isku raacsan yihiin oo naa kale uu shukaansado buu naa kaleto uu la aado.
Gabadhaada aniga waa wareystay, waxaasna ma aysan ii sheegin.
Way qarinaysaa, jeceshaha abaayo.
Adiga dhegayso. Ha jeclaato, ayadaa ku rabto, waxa ayada raalli uga tahay. Adiga maxaa dhexdhexeey uga tahay? Hooyo guri duduminaysa, ilmaheeda duduminaysa, adiga kor weligaa ma arkin. Walaale, ilmahaas isdaa oo afaarahooda ka bax. Ayaga hadday isku faraxsan yihiin, ilaahoo moosaq dhex imaado, ilaahoo moonaa kala shukaansado, ayada raalli ma kula tahay? Ayada ninkeeda ma rabtaa? Ayada gurigeeda ma rabtaa? Hooyo macaanaa tahay, gabadhaada waa jeceshaa, waa ogahay, mustaqbalkeeda inaad ka fikirayso waa ogahay, laakiin walaalay, hadda walaalay ma inkaaraa rabtaa markaa kabacdi gabadhaada inay niyadda kaa habaartay, tiraahdo hooyaday gurigeyga hooyaday ula dhismi lahaa inay tiraa maartaa? Qadar walaalay, naag weyn waa tahay.
Dhegayso, mid Mid buu ku sheegay, halkaas baan fadhiyay, halkaas markuu ii sheegay wiilka Oo wiilka Xaliimo dhashay.
Ilmahaaga ka leex. Yaa waay kaas? War rufiyaankaas gabadhaasaa rabo.
Asaa soo arkaasoo naa kale la taagan. Gabadhayda maxaa biday in nin gabar yar oo cad oo qurux badan oo dhaylaayo saas, waxaan ku yiri Ilaahay ugu taxadiriyo xaadeeda saas suu naa kale loo shukaansadaa?
Dhegayso.
Anigii dhalay
Hadday dhegayso, Allahu akbar, naag in lagula qabo amba waa ogahay, ilmahaaga been u sheegaysaa. Dhegayso, midka madowga badan leh gabadha isgaadgaad ku hayaa, gabadha asaa rabo.
Naa kale lagama qabo.
Maxaa ka galay marka gabadha haddii ninka wuu rabaa?
Gabadha ilaa
Meeqo rabay? Meeqo?
Waxay isla baran jireen.
Dhegays, adiga anaa ilmaha la sheekaysto, ma fahantay? Aniga way ila sheekaystaan, si aad wax kaaga qarinaysa aniga wax igugu sheegataa. Ninka asaa gabadha rabo, ninka gabadha gaadgaad buu ku hayaa, in lasoo furo asiga guursado oo rabaa. Marka intaa walaalay reeraha saa u dhibaysa, reerahana ha u dhibay, ha noqonin saddexeeyeera ilmaha dado.
May abaayo macaanto, tan waa tii loo kala baxayo, waa kasoo Gacantaa soo qabanaya, waana kasoo wadanaya.
Ma adaa furanaysa? Aniga Sacdiyo waa u sheegay.
Bataatanba.
Dhegayso, Sacdiyo waa u sheegay.
Ah, muran iyo qadar.
Waa lagu soo burinayaa guriga dadow haddaa
Waxaa ma jirto, ma jirto abaayo. Feesta bagaara maxaa layidhi, waxaas ma jirto. Gabadheedana waa wadanayaa.
Yaa wadanaysaa?
Xuntaayo gabadha kale u shukaansanaa, dariiqada la taagan yahay, hooyadiisa u keensado. Tan waa ka wadanaa, tan anaa dhalay, anaa waxaan ku yidhi 20 jir waa ma fahanti?
Tan xaq kuma liid xilligaa wixii ka bilowdo. Maxaa isku waalaysaa horta?
Hadda adiga maaba dhalin, hadda anaa dhalay, ma fahanti? Anaa dhalay, anaa laga soo jeexay, anaa Madii bay igu tahay, madii bay igu tahay inaan dhibaatay problem habeen kastoo waxaa rabaa inaan soo kormeero gurigeeda xaaladday tahay, maxaa ka noolaa
Haddaa dhashay maada ka furtay Cid kuu guursanaysa bale guumeysay kuu noqonay guri kuu fadhido.
Waxa ii joogto.
Sida adigoo kale guumeys noqonaysaa, walaashay macaan.
Say u noqonaysaa?
Runta aan kuu sheego. Gabadhaan kale.
Aniga Ilaahay siiyey, dhegeyso, mid baan ku sheegayaa, dhegeyso. Aniga gabadhaas ba Ilaahay sii ah haysta, alxamdulilah.
Okay, waa kuu digaaya marka, waa kuu digaaya, digniinaan ku siinaa. Gurigaas haddaa lugtaada geysid, Kolley ceeb ma ahane, wanaag kalama soo kulmaysa. Aniga reerka waa u sheeg, waxaan ku dhahay walaashay haddii ilbaabka soo istaagto soo buriya.
Ceeb maxaa maxaa keenay? Anaa Anaa dhala, waana soo wadanaya, maxaa ceebta keenay?
Ayada naftirkeeda kusoo burinaysa hooy gurigaaga aad inay ku tiraahdo anaa kala soo dardaarmay.
Afkaan Kasoo garaacaya maba ku dhacdaba.
Waa la soo dardaarmay. Ee calaa kulli xaal haddaba ha aadin ee gurigaaga joog, gabadhaasna amaan sii.
Waxaas adaa
Ha lagaa dhaqmo. Maxay tahay maamada aan laga dhaqmaynin?